Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono qaar ka mida cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada magaalada Burco oo si weyn u soo dhoweeyey go-aankii ay labada aqal ee Somaliland, wakiilada iyo guurtidu, ku meelmariyeen ansixinta saldhigga milatari ee Imaaraadka Carabta uu ku yeelanayo Somaliland. Waxaana ay odayaashan iyo waxgaradkani sheegeen inay xildhibaanadu ka turjumeen dareenka bulshada Somaliland. Barnaamijkan ayaanu idiin soo gudbinaynaa ee daawasho wanaagsan.
رسولنا سيدنا محمد ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Xagga waxaa isku bana munaasabadan anagoo ah cuqaashii, odayaashii, dhalinyaradii ee ka kooban ardayga beesha Musacare. Waxaa ku taageeraynaa oo mahadnaq ballaaran soo jeedinaynaa labada gole sharci dejinta, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, sida taariikhda leh, geesnimada leh ee u ansixiyeen heshiiskii taariikhiga ahaa ee saldhiga military ee dowladda walaalahayn Imaaraadka Carabta laga siinay magaalada Berbera. Xaggan arda ahaan waxaa taageeraynaa go'aankaas, si ballaarana ugu soo dhaweynaynaa. Dadkana waxa u sheegayna dowladda waxa u xilsaaran madaxweyne iyo golihiisa wasiirada. Madaxweynaha iyo golahiisa wasiiradana go'aanka gaaraanna waxaa aragna qofkii diida go'aankaas qoftii qarandumisa. Xaggana fariin waxaa uga daraya dhammaan cuqaashay la midkee ka soo horjeeda go'aankaas: cuqaal baa tihiin, dowlad baa ka tirsan tihiin, shacab baa soo doortay, wanaagga ka shaqeeya. Waxa weeyahay hagardaamada shacbiga ku wadaan ee mudaaharaadka maanta abaarta iyadoo jirto waxaa ka imanaya khasaaro ballaaran uba ka imanaya. Anigu mar labaad waxaa sheegaya, anagoo ka wakiila beesha magaceeda iyo odayaasha ka fadhiya, si ballaaran ba u taageerayna go'aanka, waa u soo dhaweynayna, waa la shaqaynayna xukuumadda. Madaxweyne ku garab taaganahay. Hambalyo labaadna waxa u diraya Ambassador Baashe Awil oo intuu joogay safaaradda Imaaraadka hirgeliyey saddex mashruuc balbalaaran. Mashruuca koowaad yahay Fly Dubai oo maanta dowladda caalamiga ee imanaysa magaalada Hargeysa. Mashruuca labaad yahay dekadii DP World. Mashruucana kii saddexaad ee Ambassador Baashe Awil hirgeliyey intuu joogay ambassadorada kale Soomaaliya wadamada kale jooga waxaa leeyahay horta Ambassador Baashe Awil ku dayda. Waxa weeyahay ambassadorka fircoon ee dhalinyarada. Ambassadorkana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan salaamatu. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
صلى الله على محمد وعلى آل محمد. أما بعد، halkan ragga isugu yimi waa salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirka kan ujeeddadiisu waxa weeye sidaa la sheegay ee jiifku uu u sheegay, waxaanu aan ku soo dhoweynaynaa si hagar la'aana oo kal iyo laaba ku taageeraynaa go'aankii quruxda badnaa ee ay ku taageereen saldhigga military ee magaalada Berbera baarlamaanka, labada baarlamaanka, guurtida iyo shicibkaba. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa hawshaa la qabtay ciddii keentay oo ugu horeeyo madaxweynaha ummadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Aada iyo aad iyo aad baanu taageersannahay ugana mahadnaqaynaa hawlgalkaa ay uga ka howlgaleen sidaynu u yeelan lahayn dowladaha. Waxaan anigu u arkaa inay ictiraafkii oo muxuu ahayey la bilaabay ay tahay arrintaas. Dadka ka soo hor jeeda ee diidanna may garan arrinkaa, may fahmin. In yar oo yaru dan kale mooyaane, shicib weynuhu waxaa lagama maarmaana inuu ku daba faydho waxtarka faraha badan leh ee isdaba jooga ee loo qabanayo ee dadkeena ay u qabanayso maamulka maanta jira ee uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan leeyahay waa soo dhoweynaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa arigu qurux kaba ilbaxoba. Anigu waxaan xasuusnahay ilaa iyo muddo dheer, ilaa iyo isticmaarkii, Soomaalidu waxa dantu ugu jirto ma garato, ma garato. Waxaan leeyahay garta, dowlad baa tihiin, waxa laydiin qabanayana ku shukriya, ku mahadnaqa. 16 mashruuc ayaa shalayto markii uu akhriyayay khudbadda madaxweynuhu ayuu sheegay oo mid walba dani idinku jirto, oo waddadaas Berbere iyo Jigjiga baasha maxay leeyahay xidhiidhinaysa Wajaale ay kow ka tahay, iyo dhowr iyo toban kale oo mid waliba faa'iida ay tahay.
Waxaan leeyahay waxbuu inoo kordhinayaa saldhig. War haddaad diidaan, muxuu ahaye, dowladaha Carbeed ee aynu saldhigga siinayno yaa doonaysaan? Dalka idinkaale, idinku baana laydinka tegaya, waxbaase laydin qabanaya, waxa laydin qabanayo taageer ayaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan salaamayaa shirweynaha maanta halkan isugu yimid oo isugu yimid taageerada arrinkaa raggii ugu horreeyeyba uu sheegay Jiif Caaqil Sharmaaki. Markaan mid kaftana aan ku hormaro, Soomaalidu mahmaayay leedahay. Waxay yidhaahdeen dudumo in la dareensado iyo in la dugsado la iskuma daro. Xukuumaddan maanta jirta iyo labada goloba aynagaa xilka u dhiibanay oo u igmanay oo u doorannay. Mar haddaan u doorannana wixii ay soo saareen oo ay gaareen dee Somaliland way ku khasbantay. Laakiin inaynu marka horeba dooranno, marka dambena aynu idhaahno waxaasi ma jiraan, waxa dee isqabta ma aha. Taa waa intaasaan kaga gudbaya. Halkan cuqaal, odayaal, dhallinyaro, haddaanu meeshaa raggii horeba sheegay aanu nahay, waxaanu taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo golayaashiisu arrinka ay soo saareen oo ah saldhigga milatari oo Berbere laga baxshay. Waanu taageeraynaa, waanu soo dhawaynaynaa, waanu ka hambalyaynaynaa. Allahu assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعلى آل محمد. Marka hore waxaan salaamayaa shirka meesha isugu yimi, odayaal iyo dhalinyaro iyo cuqaal iyo mid walba leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxa aanu halkan u nimi in aanu taageero wixii danta ku jirto. Haddaanay dan ku jirin, aanan islahayn dan baa ku jirta, maanaan taageereen. Waxaanu aragnaa in dan ku jirto. Waxa kaloo aanu sheegaynaa, dowladdu dhibar dhowtay dowladda wadno waynaan u bislaanin. Dadka imanka ku hor imanaya wixii dan ah ee dowladdu inoo keento, tii walba waa caynkaa, tanoo qura maaha. Mashruucii wal ee inoo yimaadaba waa laga hor imanayaa. Waxaanu leenahay annagu waanu taageeraynaa labada gole iyo dowladdu waxa ay keentay saldhiggaa military. Waa taageeraynaa, waa ku hambalyaynaynaa, waana ku raacsannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa labada gole iyo dowladda oo aan leeyahay mashruucii lagu bixiyey saldhigga military ee magaalada Berbera waa mid aanu taageersannahay. Waxaan leeyahay waa mashruuc wax ku ool ah oo ku salaysan dalka iyo dadka wax u taraya. Waxaan leenahay labada gole ee ansixiyey hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Waxaan leenahay intii ka soo shaqaysay, wasiiradii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada, gaar ahaan ambasadorka Cawil, waxaan leenahay Ilaahay muxuu ahaa Baashe Cawil, ambasadorka waxa weeye hawl weyn ayuu soo qabtay. Waxaanu leenahay hudayda ambasadorada kale ee Somalilandna hawshaa uu soo qabtay waanu ku taageeraynaa isagana.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا حبيبنا ومولانا محمد. Halkan marka ugu horeysa waxaan ka hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha ugu horeeyo Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo labadiisa gole iyo golaha wasiirada dhammaan iyo shicib weynihii awalba doortay ee taageerayey ayaanu meelii ay joogaanba waanu hambalyeynaynaa. Amarka dowladda haddaan la raacin dee waxba hagaagi maayaan. Madaxweynaheenna innagaa doorannay, innagaa u kordhinay, innagaa nidhayna hoggaami waa ruuqcaddaa. Marka waxa weeyaan kii diida dabaal waay. Annagu waxaan leenahay nin walba waktigaaga ka faa'iidayso. Madaxweynaha ku dhacaleena waanu aad iyo aad baanu hambalyaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaanu isugu nimi taageero dhammaystiran oo aanu u dhannahay Oo aanu leenahay waxaan ku soo dhoweynaynaa saldhigga milatari ee laga bixiya magaalada Berbera. Waxaanu marka hore ku hambalyaynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, gidigood waanu hambalyana ee yeelay ansixiye. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaa kalaanu u hambalyaynaynaa shacbi weynaha reer Somaliland dhammaantood. Waa guul inoo soo kordhay qodhiin iyo xeradii. Ninka guusha Somaliland usoo kordha diiday muxuu doonayaa? Waxaanu leenahay ku soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goloweynahan aad baanu salaamaynaa. Halkan waxaanu isugu nimid taageerahaanu siinayno madaxweynaha qaranka iyo golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka iyo guurtidaba, sidii wanaagga ahayd ee ay u ansixiyeen saldhiggii Imaaraadku inaga soo codsaday. Sidii wanaagsanayd ay u bixiyeen ayaanu annaguna ku taageersanna. Taageeradaa dabadeed, dadka Somaliland waxaanu leenahay laba yaa la isku dari. Golayaasha inoo fadhiya innagaa doorannay, madaxweynaha innagaa doorannay, iyagaa u igman dadka iyo dalka waxqabadkooda. In cid walbaa ka daba hadashaana waa fawdo. Fawdana Xamar ninkii doonayo ka eg iyo waxay leedahay. Waxaa intaa ii raaca haamaha beri laga hadlay, hawshoodu siday u adkaatay waynu garanaynaa. Markii la ansixiyey dabadeed waxay noqdeenna waynu garanaynaa, oo dadkii iyo dalkiiba wax dana batrool jaban baa laga helay, shaqaa laga helay, wax wanaagsan baa laga helay. Waxaan ku guubaabin lahaa in loo daayo qolo walba hawsha ay leedahay. Xalaytan waxaan dhegaysanayay nin la yidhaahdo ninkii wasiirka ahaa Nimcaale, waa xeer ilaaliyihii uu ku wareejiyey Ingiriisku xeer ilaalintiisii baan filaya ee ugu horreeyey Somaliland. Nin waa Cumar Yare, waa nin uga aqoon badan ciidamo ma jiro. Taageerada Cumar Yare bixiyey ee rag kaloo aan weligoodba waxaan arag ay ka soo hor jeedaan, dee caqliga ay ku fadhida garan maayo. Marka taageero 100% aanu siinayna, beel ahaan baanu ku siinayna, guud ahaan Somalilandna waa ku siinaa. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan u salaamayaa shirweynaha halkan isugu yimid. Ujeeddadaydu waxa weeye, marka ugu horeysa aanu iska raacsannahay taageeraha aanu u muujinayno madaxweynuhu go-aanku gaadhay ee dhiirida leh iyo waxqabadka. Wax allaale wixii Somaliland ka maqan ee aan hore u joogin ee madaxweynuhu keeno waanu ku taageersannahay. Waxaanu kaloo aad u taageersanay dhiiridii Saleebaan, guddoomiyaha guurtida. Aniguba haddaan guurtida haysto saasuu yeelay baan yeeli lahaa.
Anagoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Muuse Care, sida cuqaashayadu ay taageerada buuxda ugu soo bandhigtay go-aanka labadii gole ee dalka iyo xukuumaddii dalku ka gaadheen baan anaguna qabnaa. Dhalinyar ahaanna waanu taageersannahay waxqabadka xukuumadda Axmed Siilaanyo ay maalin walba soo gudbinayso. Aad baanu ula dhacsannahay. Tan iyo wixii kale ka dambeeya xukuumaddu soo kordhisana diyaar baanuna, waan soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa waxaa weeyaan dadweynaha halkan isugu yimid oo sharafta leh taageerada ay u muujiyeen oo beesha MC taageerada ay u muujiyeen, maxaan ku rahday, mashruucii saldhigga military ee Berbera, mashruucaas oo ah mashruuc runtii aad iyo aad qiimo ugu fadhiya iyo waxtar Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad mahad u sheeginayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa weeye waa mujaahidkii waddankan, maxaan ku rahdaa, xoreeyey. Waxa weeye nin maanta cimri jooga. Maalintii la doortay waxaa ka mid ahaa hadalladiisii: "Waxaan doonayaa maanta taariikhdan ka tago, taariikh waanu ka tegayaa." Waxaa nasiib darro ah ninka waddanka u soo halgamay oo maanta cimrigaa jooga in maanta lagu tuhmo khayaamo qaran oo la yidhahdo waxbaa la iibinayaa iyo kanaa la samaynaya. Waxa weeyaan waa nasiib darro.
Waxyaabaha qaarkoodna siyaasad lagama dayatano, siyaasad idin noqomaysa leeyahay qolada mucaaradka ee waxa idinka iibsanaya keena, waxa idinka iibsanaya keena oo u sheegay shacabka. Dadku way ka ilbaxeen, qulux waa laga ilbaxay. Waad arkaysa Xamar wixii ka dhacay. Waxa weeyaan sooma way dantoodii bay fahmeen, innaguna aynu danteena garanno, danteena waa inaynu garannaa. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya, ugu hambaryeynayaa golayaasha shacabka, baarlamaanka iyo guurtida taageerada buuxda ay siiyeen mashruuca isaga ah oo dekeda Berbera. Kuwo kalena waanu ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxa dadku waxa weye carruurteeni badahay ku maran ku madheen. Maxaan ku rahday, abaaraha waad arkaysa maanta waddanka ka taagan. Waxaa loo baahan yahay mashaariic waxtar leh oo horumar leh ayaa loo baahan yahay. Marka looma baahnaa in yow, looma baahna. Ninkii shaacirka wuxuu yidhi, Axmed Show, wuxuu yidhi: "Ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar walaa budda lileyla an yanjali." Waxaa la doonaya dadku way ka dabaradii qabaa'ilka iyo tolaayda waa laga ilbaxay. Maanta horumar baa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gabdha iyo haween, gabadh iyo caruur, aqal iyo waxgarad. Gabdha iyo haween, gabadh iyo caruur, aqal iyo waxgarad. Kaan garaninow maqal, guuxayow maqal, kaan garaninow maqal, guuxayow maqal. Ha isku celin gabiyo dhawaan laysma taage. Waruy hoy guusha soo raac, war hoy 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 guusha soo raac.
Geesta kale, magaalada Hargeysa waxaa iyadana lagu qabtay shirar jaraa'id oo kala duwan oo ay qabteen qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan caasimadda, waxaana bulshadaasi ay isugu jirtaa waxgarad, cuqaal, salaadiin iyo hurmuudka dhaqanka bulshada, dhallinyaro, haween iyo dhammaanba cid kasta oo dareen farxadeed ku soo dhoweysay saldhigga militari ee xukuumadda Somaliland ay siisay waddankaasi Imaaraadka Carabta ee golayaasha qarankuna ay meelmariyeen.
Waxaan ahay Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, cuqaasha ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaanu taageersannahay oo si buuxda u taageeraynaa heshiiska Imaaraadka iyo dowladda Somaliland. Waxaanu hambalyaynaynaa oo soo dhowaynaynaa ansixintii labada gole qaran ay ansixiyeen heshiiska. Aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa. Madaxweyne, adigaa lagu doortay iyo ku-xigeenkaaga. Madaxweyne, horumarka adaa lagaa sugayaa, adaa lagaa sugayaa waxbarasho, adaa lagaa sugayaa caafimaad, adaa lagaa sugayaa horumarkii dalka kan iyo ictiraafkan adaa lagaa sugaya. Adaa lagu doortay iyo ku-xigeenkaaga. Madaxweyne, waa lagu garab taagan yahay, shacabkani waa ku garab taagan yahay. In yaroo dan gaara le mooye, madaxweyne, shacabkani waa ku garab taagan yahay. Madaxweyne, horay u soco. Madaxweyne, cid caawa kaaga lexe jeclo badan Somaliland ma jirto oo aan garanayo. Cid kaaga lexe jeclo badan, madaxweyne, Somaliland ma garanayo caawa kaaga lexe jeclo badan. Madaxweyne, lagaaga biqi maayo Somaliland. Madaxweyne, lagaaga biqi maayo Somaliland. Dalka horumar gaarsii, go'doonka siyaasadeed naga saar, mid saaxiibnimo noo samee. Madaxweyne, shacabku waa ku garab taagan yahay. Sidii muuqatayba shacabku hadduu ku garab taagan yahay. Madaxweyne, adaanu kula jirnaa. Madaxweyne, garabkaaga naga eeg. Aad iyo aad baanu kuugu hambalyaynaynaa, aanu kuugu bogaadinaynaa heshiiska maalgashi ee mid tegadeeda ee mid ciidana ee aad dalka u horseeday ee saaxiibka Imaaraatul Carab. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kuugu taageersanay arrintaa. Waa lagu garab taagan yahay. Shacabka way ka muuqataa inay kula socdaan. Madaxweyne, shacabkaa kula socda. Haddaanu nahay cuqaashii gobolka Togdheer, madaxweyne, waa ku taageersannahay. Madaxweyne, adaa lagu doortay. Madaxweyne, adaa lagu doortay. Cid aad uga habrataa iyo cid aad uga waabataa horumarka dalka ma jirto. Madaxweyne, waxaan kaga baxayaa hadalkaygii. Madaxweyne, guul baad ku socotaaye guusha sii wad.
Horumarka sii wad, tan iyo mid kaleba noo keen. Waa ku garab taagannahay, waa kugula shaqaynaynaa. Kuwa soo socdaanu soo dhawaynaynaa, kuwa imika aad keentay baanu garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la idhaha Cumar Xaaji Yuusuf Cayuun. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaannu taageero buuxda u hayno go'aankii labada gole ee u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Siilaanyo, arrintaasoo khusaynaysay saldhigga military oo danta dalka iyo dadkaba ah. Baanu taageero buuxda ku siinaynaa. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Maxamed Cabdille, waxaan si mug leh u taageerayaa heshiiskaa lala galay dowladda Imaaraadka oo aan hubo in wax badan uu inagu kordhinayo. 25 sannadood ayaa xaalkeennu wax qabsanay, laakiin waxa weeye 25 yearska, 25-kaa sannadood, halkii laynaga eegayey iyo halkaynu taagannahay waa kala laba. Adduunka waxa u daran marka adigoo dal haysta dalkii aad ku shaqaysan garan weydo. Ceeb ka weyni ma jirto. Waxa weeye nin xoola leh oo wax leh oo haddana gaajo uga dhintay. Ee Imaaraadku waxa weeye ganacsi, khadamaad ayay iibiyaan, maraakiibtoodii baa maraysa. In ay ilaashadaan inana danbaynu leenahay, mid dhow iyo mid fogba, iyana danbay leeyihiin, waxbaynu kala bedelaynaa. Ixtiraafkaynu doonayno maaha iminka ixtiraaf anna aan maxaan ku raagsiiyo. Waxa weeye caafimaadku wuxuu ku yimaadaa, maxaan ku dhahdaayey, qaliil qaliil. Marka waxa weeye waar way imanaysaa. Intaas oo shirkadood, 300 oo shirkadood ayaa iminka haddaad wasaaradda ganac, 300 oo shirkadood baa halkaa yimi. War taasu marka ay maal gashato, ay ku soo dhiirato, waa dowlad weyn. Waxa weeye waa laysa soo dabagelayaa, baanan baa imanaya, wax badan baa imanaya. Inaynu ka degdegno ma habboona. War haddii shidaalkii aynu eryanno oo kan eryanno oo cid walba eryanno oo innagina aynaan tamar lahayn, waa mushkilad.
Waxay tahay hadallo waa intii raggii hore yidhi umaan aniguna wax ku dari maayo. Waxa weeyaan dee hadal nin yidhi baa la yidhi ma wada odhan, nin yareeyena kamaa wada tegin baa la yidhi. Muhiimaddu waxa weeyaanu waxaan ictiraaf waxaan leeyahay saldhiggaa la bixiyey ee guurtida iyo baarlamaanka iyo siyaasiyiintu Somaliland bixiyeen, waxaan leeyahay waanu taageersannahay. Kuwii ka faa'iida, ictiraaf ku hela, dhaqaala ku hela, nabadgelyo ku hela, Allah inaga yeelo. Waxaanan filayaa dee dadka ama shacabka ama siyaasiyiinta intii dadkii horeba yidhi ee ahayd waane iyo duca iyo waxyaalaha aynu ka filayno intaasaa inagaga filan. Waxaan leeyahay yaan la hordegin oo had iyo jeer waxa bela la saadiyaa ee samaanha la saadiyo. Samaantay noqonaysaa carabkeennu iyo saadaasheennu wanaag hana ahaato. Siyaasadda cidda loo dhiibayna dee ha looga dambeeyo. Waxaan leeyahay ha laga amar qaato.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhahaa Xasan Daahir Faarax Bare. Hadalka odayaashii horaa hore u dhameeyey, qofna wax may seegin. Waxaan aniguna ku raacsanahay siday yidhaaheen ayaan ku raacsanahay. Waanu taageeraynaa arrintaa labada gole ay ansixiyeen, waanu taageeraynaa, waananu ogollahay. Ciddii kale ee diidanna waxaanu leenahay war ha la israaco sida sharafta iyo wanaagga iyo dannimadu ku jirto ee dowladnimadu ku jirto. Waxaa weeye ha la israaco shicibow. Taasuna waa ta shicibka. Arrinta waa la dhammeeyey, waanu taageersannahay madaxweynaha iyo wuxuu jideeyey iyo labada gole iyo arrinkaa Imaraadka la keenay, intaba waanu ogollahay, waananu taageersannahay.
Waxaan ahay Maxamed, anoo ah Garaad Maxamed Shaac Bootaan. Waxaan halkan u baxay inaan laba eray uun idhaahdo. Mid waa taageero buuxda oonu siinayno ansixintii madaarka Berbera dowladdu ay La gashay Imaaraadka, especially muxuu ahaa United Arab Emirates, oo ah dalaynu aad iyo aad ilaa anugu 67-kii baan tegay iyadoon laamina lahayn, waxna lahayn. Waxay ku halkaa ku gaadheen alxamd, waxay odhan jireen alzift walxamdulilah, war aynu nidhaahna alxamdulilah. Waxaan kaloo u baxayaa waxa weeyaan nimankan le had iyo jeer aan ka arkay jaraa'idka ama internetska ele Baashe Cawil Xaaji Cumar lama muxuu ahaa maanan dooran, maanan idman. Maxamed Xaashi Cabdi maanan idman, maanan dooran. Dee kii aada idmateen ee doorateen, madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa doortay oo muxuu ahaa cayimay oo muxuu ahaa uga dhigay wasiirana inooga dhigay, ambassadorna inooga dhigay. Way cayiman yihiin, waynu dooranay, wayna matalaan. Ka baxa hawsha ayaanaan muxuu ahaa technically iyo mid walba. Wanabada, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaan garaninow maqal, guuxayow maqal, kaankaan garaninow maqal, guuxayow maqal, ha isku celin gabiyo gawaan laysma taage. Waruy hoy guusha soo raac, war hoy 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 guusha soo raac.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalmahan u dambeeyey waxaa miidiyaha iyo laga maqlayaa dad ka soo hor jeeda oo ka hadlaya mowqifkii ay ku gaadheen labada gole iyo madaxweynuhu. Waxaan leeyahay ummaddu waxa uga wakiiloy dooratay, dee wakiilay samaysteen. Ummaddana dalkana wax loo samey madaxweyne. Dadka innaga wakiilka ah iyo madaxweynaheennu waxay goostaan haddaynaan u hoggaansamin, dee waxba noqon mayno. Waxaan leeyahay loo hoggaansamo, innagaa doorannay. Dekadeenna markaynu ka bixinanno, maxaanku dhahdaa, saldhigga milatariga, ma Farmaajaynu weydiinnaa? Ma Etoobiyaynu weydiinnaa? Maynaan go'aan kaa qaadan karin innagu? Ninka ka soo hor jeedo miyaa waxaad leedahay cid kale ha la soo weydiiyo? Waxaan leeyahay waa mawduuc innagu aynu xaq u leenahay.
Waxaannu hambalyeenaynaa oo taageeraynaa saldhigga Somaliland loo soo qaaday ee madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka iyo guurtida iyo go'aamadii laga gaadhay. Waxaannu ku hambalyeenaynaa inay arrintaasi sax tahay ayaannu ku soo dhoweynaynaa dawladda iyo baarlamaanka iyo bulshada Somalilandba.
Halkaasi aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waayo dalka waxay u tahay ahniyad ballaadhan bay u leedahay, shaqay u leedahay, waddooyin bay u leedahay, waxtar ballaadhan bay u leedahay. Marka wixii horumarka dalkaa in la taageero oon laga hor iman weeyaan. Ka annagu waxaannu leenahay aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa oonanu taageeraynaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Annagoo ah odayaashii iyo madax dhaqameedkii degmada Sayla Bari, waxaanu isku nimid halkan taageero inaannu taageerno barnaamijkii ahaa ballaadhnaa ee ahaa saldhigga Imaaraadka laga siinayo dalka Somaliland. Waanu taageersannahay go'aankii madaxweynuhu soo gaadhay, waanu ku taageersannahay. Baarlamaankii ansixiyena waanu ku taageersannahay. Waxaanaanu leenahay talada waddanka saddexda labada golo iyo madaxweynaha loo daayo, intaasi loo egmaneeye ha loo daayo, yaa laga daba hadla. Waxaa kaloo intaa raacinaya mucaaradka ka daba hadlayo, dee mucaarad waxaa u tihiin inaad kursi heshaan iyo dowladnimo iyo madaxnimo heshaane. Wixii dalka wax yeelaya inaa miyaa mucaaradaysaa? Dalka wixii soo kordhaya miyaa mucaaradaysaa? Dalka wixii soo kordhaya faa'iidaa dee maaha in mucaaradnimo maahee, sidaasi waa dumin iyo baabi'in. Yaa waxaan leeyahay mucaaradka taa dib uga noqo.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaannu taageersannahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta heshiiska ay ku heshiiyeen saldhigga Berbera laga samaynayo Saaxil, kaasoo faa'iido weyn noole haddaanu nahay jiritaanka dadweynaha Somaliland iyo dawladda. Wuxuu faa'iida noogu leeyahay shaqa abuuris baanu ka helaynaa. 10,000 oo qof baa ka shaqayn doona 70-kaa kilomitir ee isku wareegga. Dadkaasoo dhammi shaqay helayaan. Dadkaa gidaarada taagan baa shaqo tegaya. Waxaa loo baahan yahay kolka mucaaradku hadlaayo inuu u fiirsado hadalkiisa. Xagga dambea laga jooga kuwan xalay toola harnaya, aniga qaar baanu isku qarnahayn oo naqaan. Waxaan u sheegayaa inay edab yeeshaan oonay mar dambe ku hadlin waxaasoo kale. Waxaan halkaa ka caddaynaya saldhiggaa Berberi uu waxtar weyn leeyahay oo laga faa'iidayo Kaa ka faa'iiday oo dawladdaa ka faa'iidaysa oo dad badan oo 10,000 oo qofaa ka shaqayn doona insha Allah. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ha laga dambeeyo dawladda.
اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto waddanka iyo dalkaba waanu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay marka hore raxmaad khayr qaba Ilaahuna si abaartan Ilaahu naga soo jeebi abaartan ummadda haysta, Ilaahu meel kastaba ka soo jeebi, dhaqsa nooga soo jeeda abaartan. Dalka iyo dadka nabadgelyada qaranimada Soomaaliya Ilaahu noo adkee. Berbere haddii aan la yidhaah intaasoo kunan baa ka shaqayn doona, intaasoo kunan, intaasoo xadiiqadood baa laga samayn doonaa. Maxaan ku leeyahay, meesha waxay noqon doontaa meesha cawlane waxay noqon geri bay noqon doontaa. War waxaan leenahay nimcada soo kordhay Ilaahay noo siiya.
Ila isgarabsado tagta gaar la naco tan guud loo guntado waynala gudboon. Ila isgarabsado tagta gaar la naco tan guud loo guntado waynala gudboon.
Waxaanu saboolaynaa wixii labada goleba ansixiyeen ee ay dowladdu sharciyaysay baanu saboolaynaa. Waana la waafajiyo sidii la doonayay weeye. Iyagaa xilka dalka haya, iyagaa xukuma dalka. Madaxweyne waxaa ka ah madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo. Labadii goleba wixii ay ansixiyeen cid khilaafi kartaa ma jirto. Sidaasaanu ku saboolaynaa, raallina ka nahay. Waxaanu leenahay waa lagu guulaystay, Allaha ku guuleeya baanu leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxa aanu ku qabanaynaa shirkan jaraa'id eenu ku qabanayno, waxa aanu ku taageeraynaa wixii labada gole iyo xukuumaddu ay isku raaceen. Maadaamaanu nahay odayaashii dhaqanka, waa ku taageeraynaa. Dalkan gooni isutaaggiisa waxa weeye xabad iyo dhiig baa lagu keenay. Dowlad baan dhisannay. Dowladdii xaggee haddaynu ka hor nimaadno, xaggaynu u kacaynaa horta? Xaggee salaaddu iska qaban laaday? Waa inaynu dowladdeennu u codaynay ee dhisannay iyo golayaashii aynu doorannay ee habeen iyo maalin u soo jeednay inaynu raacno weeyaan. Sidaasaannu ku taageeraynaa mashruucaa isagaa dalkaa islaamkaa ee walaalaheena. Wixii uu ina tarayo iyo wixii danaynaga dhexeeyaba waa soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Go'aankii ay dowladdu qaadatay oo aanu leenahay cidi uga madaxa jeclo badna kuwa go'aanka gaadhay amba xukumay ayaanu leenahay waa ku raacsannahay haddaanu nahay ummadda reer Somaliland. Dowladdana in cagaa la qabto maaha, waa in la garab galaayoo la raacaa kolba wixii ay soo jeediso ee wanaagsan. Sidaasaanu ku suboodaynaa kuna raacsannahay madaxweynaha cimrigii ha jire. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaanu ka taageeraynaa xukunkii, warkii iyo arrinkii ay soo jeediyeen labada gole iyo dowladdu. Waanu aad baan u taageersannahay haddaan nahay Somaliland, shicibka reer Somaliland, nahay shacabka Somaliland waanu taageersannahay, waayo waa dad islaama ayaa la siiyey saldhiggii military ee Imaaraadka laga bixiyey. Aad baan u taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Waxaanu taageersannahay dowladda islaamka ee saldhigga ka furanaysa magaalada Berbera iyo go'aankii madaxweynaha. Haddaanu odayaashii beesha nahay waanu taageersannahay, raallina waanu ku nahay.
Gabdha iyo haween, gaban iyo caruur, aqal iyo waxgarad. Gabdha iyo haween, gaban iyo caruur, aqal iyo waxgarad. Kaan garaninuu maqal, dhiiggii guuxayow maqal. Kaan garaninuu maqal, dhiig guuxayow maqal. Ha isku celin gabiyo maqal, ha isku celin gabiyo, dhawaa laysma taage. Hoy guusha soo raac, war hoy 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 guusha soo raac.
Haye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga oo ah Safiya Maxamed Ismaaciil, waxaan aad iyo aad oo anigoo ka hadlayna xaafadda Goljanno Marka koobaad Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay kulankan. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynahayaga qaranka, madaxweynaha horumarka, madaxweynaha waxqabadka, madaxweynaha ku suntan deganaanshaha iyo sharafta iyo karaamada, madaxweynaha ku suntan halganka dalka, madaxweynaha ku suntan inuu dadka naftiisa u huro, maantana nasiibkiisa ku simay isagoo qarana inuu madaxweyne ka noqdo ayaanu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa mashruuca ay noo keeneen safiirkayaga Baashe. Safiir Baashe waa wiil yar oo soo koraya, maskax furan leh. Waxa weeyaan safiirkii ugu waxqabadka badnaa, waa safiirka keliya ee dhaqdhaqaaqa, waa safiirka keliya ee mashaariicda noo keena. Safiiro badan baa jira oo waddanka meel walba jooga, safiir la hadal hayo maanu arag. Taana waxaa sababtay kartidiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Waxa weeyaan dadka xaasidiinta ah ee xagxaganaya dadka wax qabanaya ma doonayaan dalka lexa jeclo kama damacsanaa. Dad kale intay miidiyaha soo fadhiistaan, Siiraanyo iyo reerkiisu dalka way rogayaan, dalka sidanay leeyihin, dalka way iibinayaan, dalku waa kay u dhinteen ay naftooda u hureen. Dadkani caalam bay joogeen, may joogin dulcad iyo daroortoona nalamay joogin. Waxay joogeen dadkan Yurub iyo America. Waa dad shalay soo baxay, ilmo shalay. Madaxweynaha ka daaya dhaleecaynta iyo karaama darrada. Madaxweynaha cid oga lexejeclo badan dalkan iyo qarankani ma jiro, naftiisaabuu u huray. Annagoo xaafadda Goljanno ah waxaanu ku celcelinaynaa oonu cod dheer iyo ku gaabanba ku leenahay: horumarka arka, ha arkina dibudhaca. Waxaad aragtaan horumarka, waxaad aragtaan waxqabadka, waxaad taageertaan wixii wanaagsan. Dhaliilaha waa sheegi kartaan, wixii xun waad toosin kartaan. Xusbiyada waxaa loo sameeyey mucaaradka inay toosiyaan dowladda wixii ka khaldan, wixii saxanna inay sheegaan. Ma sheegayaane hadday maanta dhaqaaq yaroo horumar markay arkaan ay qaylinayaan, waxaan u aragnaa inay gacmo shisheeye ku jiraan, ma matalaan dadka horumarka ka imanaya qaranka Somaliland. Madaxweynaha qaranka Somalilandna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waanu u mahad celinaynaa. Madaxweyne iyo safiir iyo marwo, shaqadiina wata, ha u joojinina cadowga iyo xaasidka Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan magacay waa Malyuun Cadare, anigoo ku hadlaya magaca Goljanno, xaafadda Goljanno ku hadlaya. Waxaan halkan isugu nimid maanta inaanu ku taageerno madaxweynaha iyaga qaranka, madaxweynaha iyaga. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay waxaad qaadatay go'aan geesinimo leh, aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Madaxweyne, waxaad tahay madaxweynaha ugu sharafta badan dadkan, ha u joojin madaxweyne. Aad iyo aad iyo aad baan madaxweyne kugu soo ducaynaa, waanad mahadsan tahay. Halkaa kaga hay, cidna ha u joojin. Safiir Baashana waxaan leeyahay, Baashow, waxaad tahay safiirka quree shaqeeya. Safiir, waxaad tahay safiirkii horumarinta. Waxaan ku dekeda Flydubai mashruuc badan, waxaana ku xigi doonta insha Allah ictiraafkeenii. Aad baanu kuu salaam, waanu kuu soo ducaynayna madaxweyne. Asalaamu calaykum. Ictiraafkeenii aad baanu kuu salaam, waanu kuu soo ducaynayna madaxweyne. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacayga oo ah Mune Maxamed Axmed, aniga oo ku hadlaya magaca xaafadda Goljanno, waxaan leeyahay waxaan aada u taageerayaa xukuumadda Siiraanyo. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin, maadaama oo aad mashruucyo ballaadhan oo dadkeenna iyo shicibkeennana horumarin u soo sida. Waxaan leeyahay waxqabad badan baad keenteen. Waxaan leeyahay waa madaxweynihii u horreeyey ee dalkeenna maanta dhismo qurux badan iyo howlgalo badan ka sameeyey ay dowladdu aada ugu qurux badan tahay. Waa madaxweynihii u horreeyey ee maanta, maxaan ku dhahdayey, shaqaalaheenna aada waxqabadkooda u badiyey, mushaharkooda oo dhan aanay bilnaba yeelanin. Waxaan leeyahay waa madaxweynihii u horreeyey ee maanta dowladdeena si qurux badan u dhisaa. Waxaan isagana halkan u mahadnaqayaa Safiir Baashe. Waxaan leeyahay safiir waa safiirkii u horreeyey ee maanta dalkeenna horumar ballaadhan ka sameeyey. Waa safiirkii u horreeyey ee waxaanu madaxweyneba xitaa qaban sameeyey. Maadaama oo ay dekedeenu maanta horumar ballaadhan ka soo socdo, waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay, aad baad ugu mahadsantahay safiir. Waan kuu mahad celinayaa, waan kuu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Aamine Aadan Ibraahim, anigoo ah Aamine Aadan Ibraahim, waxaan ka hadlayaa oo ah xaafadda Goljanno. Waxaan ka hadlayaa waxqabadka madaxweynaheena, waxqabadkiisaan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waxa aad qabatay aad baad ugu mahadsan tahay, waanu ku faraxsanay, waananu kugu raacsanay mar kasta.
Waxaanan sheegayaa baarlamanka wax go'aanka ay qaateen waanu ku faraxsannahay, waananu ku raacsannahay.
Baarlamanka iyo guurtida Somaliland iyo go'aanka uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo safiirka Somaliland u fadhiya Dubay, Mr Baashe, oo isaguna mahad celinayno. Somaliland qof walba oo wax doonaya, madaxweynuhu waxba uu qabanaya. Ma jiro qof madaxweynaha ka xiga waddanka. Madaxweynuhuna wuxuu jecel yahay waddanku in loo sameeyo dhalinyarta Somaliland shaqo abuur iyo waxyaabo badan oo lagu soo kordhiyo Somaliland. Marka waxaan jeclaan lahayn inaynu go'aanka madaxweynaha ku raacno, maadaama nahay dad dhalinyaro ah oo doonaysa inay dalka iyo dadka iyo dalkaba wax u qabtaan. Marka waxaan jeclaan lahaa, aniga oo ku hadlaya magacayga, waxaan taageersanahay go'aanka ay qaateen labada gole iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aad baan u raacsanahay, waana ku taageersanahay. Safiir Baashana waan u mahad celinayaa, maadaama uu keeneen waxyaabo badan oo kusoo kordhiyo Somaliland. Waxaan leeyahay oo kale, dadka odhanaya waxba lama qabo, waxba horta daruurdaadaan dadka wada gaadhin. Marka waxaan jeclaan lahaa in wixii madaxweynaheenu, cidna kama jeclo Somaliland, marka madaxweynaheena inaan ku raacno kuna taageerno wixii waxqabad ah ee la doonaya in loo qabto wadankana, si xasilooniya oo deganaanshaha loogu sheego madaxweynaha iyo golayaasha iyo oo labada goloba ku jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkan, daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, intaynu barnaamijyo noocan oo kale ah aynu isugu iman doono. Dhinaca magaalada Burco waxaa barnaamijkan nooga soo diray qeyb ka mid ah Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi oo ka mid ah howlwadeenada noogu sugan magaalada Burco. Magaalada Hargeysana waxaa filim qaadistoodii ay tahay Xasan Shukri Aw Cali iyo Cabdiraxiin iyo Cawil iyo anigoo Cabdicasiis Maxamed Maydhaxa oo barnaamijka farsamadiisa iyo isku dubaridkiisaba lahaa. Intaynu barnaamijyo kale isugu imanayno, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.